Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada bulshaweynta Soomaaliyeed. Naayadhaa, aniga iyo backdropkayga waaba isu eegaanayaa. Aniga iyo backdropkaygan waan su eegnahayba, caadi baan isugu eegnahay wallahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allahu watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kastaba adduunka dacaleysa aad joogtaan, kusoo dhawaada Naciima Barinka iyo Facebookeeda ama YouTube-kayga. Dhow dadka i daawan doona, because YouTube-kayga ayuu aadayaa videogani. Videogani wuxuu aadayaa YouTube-kayga hadduu Ilaah wadale ka dhigo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ahow, meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Naciima Caadi Cumar, dhiigaygii iyo dheecaankaygii iyo jiidhkayga baruurtiisa. Soo dhawaada meel kasta adduunka dacaleyska joogtiin. Waa idin salaamaya. Please ha share gareeya videogan, meel kasta ku share gareeya si aynu programmadeena insha Allah u bilaabano. Waxoogaa baan ku jirayaa kolley, dadna waxaan rabaa inaan soo qabqabto. Ninkii jiray wuxuu yidhi, "Ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" Yaa ma anigaa waalan bu hor dadkii jiray yidhi, mise horta Cadan baa laga heesayaa? Horta in baraha bulshada dad loogaga badan yahay horta way ii caddaata, mise talow talow dadku waa bilaadhiig? I don't know. Dadku horta ma bilaadhiig ba? Ma baraha bulshada loogaga badan yahay? Ma waxay sheegaan bay garan la'yihiin? Maxaa ka siya? Adoo xoraad dhalatay, dhammaanteen inaga xoraynu wada dhalanay. Internetka innagaa iskale, dalkaad joogta adaa isgeeyey, nobody kuuma geynin, nobody bariis kuuma haayo. Maxaa dhacay markaa waayahee? Maxaa dhacay? Waaba yaabanahay aniga, Ilaahay baan ku dhaartee, waaba yaabanahay. Dadkan u jeedana waa ogtiin, dadkan idin jeeda waa idin jeedaa. Kor isu soo qaado, kor, kor, kor isu soo qaado. Xasbuna Allah. Naciime xijaabku qurux badan yahay. Alla walaalo, xijaabkan walaasha qaali ayaa ii soo dirtay. Waanigii hadiyadan ku furay, waxaan ku furay, maxaa la yidhahdaa, luuqa ama Facebook aan ku furay. Waa hadiyadan aad u jeclahay runtii, waa saytuuni. Horta ma yaabti? Wallahi waa yaaba amaani ee wallahi billahi waan yaaba. 2020 waa fashilowha. 2020 wax badan buu i baray. 2020 thank you baan leeyahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin haddaaba noolahay. Dadkaasi waa dadkee ah oo walaaleedhe? Dee waxaan ku idhi, marka dadkaasoo kale laga hadlaayo waa lagu yaro dhuftaa burhka. Waxaa la yidhi doqonta. Wacalaykum asalaam Najiima, soo dhawo walaalo. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, bush burhka adkeeda ku dhufo doqonta, hadday garan weydana iyadoo dusha kala dhac. Ma fahanteen? Laakiin anigu I don't know what to say. Wallahi I really don't know what to say. Aniga waaba jah wareersanahayba. Laakiin tuubo tuubo intaa soo qaataan dhiigga iskaga nuuga baan idin odhan lahaa. Tuubo intaa soo qaadataan ku nuuga. Ya, I don't know. Warda waxay tiri waa sanadkii nolosha laysku quurayn. May walaalo, waa sanadka realityga laysu sheegayo. Sahra, soo dhoweyn adeero, maasha Allah, adiguba kuweyn baa tahay adeer, gabadh qurux badan baa tahay. Kolley hadda dee isqarinaysana isqari aday kuu taalaay. Wiil Soomaali ah hadduu ku qabi lahaa waan ku daawan lahaa, laakiin sorry. Ha, don't worry nadeer. Okay, all right. Inaadan cunsurinimada orod meelaha la aad, orod meelaha la aad cunsurinimada. Walaalayaal, oo horta sanadka 2020 waa la isbaranayaa. Sanadka 2020 dad badan baa la baranayaa. Sanadka 2020 dad badan baa fashilmay. Sanadka 2020 quruun dhan ayaan barta.
Quruun dhan ayaan bartay sanadka 2020. I can't believe it. Ihee waaba u qaadan la eeba. Qaar waxaa la yidhahdaa isma qabtayaal, qaarna waxaa la yidhahdaa mahadlayaal, qaarna waxaa la dhahaa mahadlayaal jib, qaarna waxaa la yidhahdaa isma qabtayaal, qaarna waxaa la yidhahdaa, it's adduunka Ilaahay waa la buuxaa. Okay, daya masajadani waxaad noo soo duraysiino. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. 350 bayna daawanay, 53 waa la iska soo geli doonaa. Share gareeya insha Allah biidn Illah. 400 bay kusii socotaa. Horta aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka dacleeska joogtaan. Waxaan salaamayaa akhyaartayda mar walba i taageerta, igu xidhan, i aaminsan, Ilaahay aaminsan, laakiin waxyaaba aan soo tabiyo aaminsan, ma aragtay, ka dhiidhiya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Lipstickta ii marsan waa Afgooye, walaalo. Lipstickta Afgooya ii marsan, aragee, ma ujeedaan lipstickteeda Afgooye? Wallaahi Afgooyaa ii marsan. I love this lipstick. Waa Afgooye, walaalo. Waa lipstickyada cusub, waa kuwa cusub waay hadda. Fawsiya Ifka, waan ku salaamaya walaalo qaali, soo dhawow. So guys, waxaan rabaa inaan idin sheego. Horta marka hore waxaan waan salaamaya, soo dhawaada leeyahay, koobshaa soo qaata. Abti Muller waa ku salaamaya dhammaantiin. Soomaali weyney, dee kolley hal qof unbaa idin grif grif leh. Horta caruurtan maqan ee ka maqan, maxaa la yidhahdaa, Burco laga soo qaatay, reer Somaliland oo keliya kama maqnaa. Caruurtani waxay ka maqan tahay Soomaali weyn oo dhan. Kuwii Canada laga qaatay waxay ka maqan yihiin Soomaali weyn oo dhan. Laakiin Ilaahay khayr ha siiye inankii dhalay carruurtii Kanadiyaanka ahaa. Waxaan ku odhi wuu u labistay si fiican intuu u labistay, calaashaan hadday ficil tahay iyo hadday kan tahay iyo hadday maxakamad tahay iyo hadday kadhiish tahayba, inankaasi si fiican ayuu u labistay inuu sharciga wax walba la maro oo la ordo oo iska celiyo. Oo waxaan ku idhi looma kala hadhin dee, looma kala hadhin dee. Kuwii Burco laga soo qaatow, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Ceelna hee uma qodna, cidina hee uma maqna. Way dhacdaa, way dhici jirtay, ya way dhici jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhici jirtay, waana dhacday. Waa laydinka qaatay. Maxaa qaadi kartaan? Carruurteydana meel baan idinka geystay. Maxaad qaadi kartaan? Alla waxaad qaadi kartaan male. Qof waliba dabaduu muska geliyay mela aniga. War waxaa la yidhi bawda rag maalinba mid baa qaawan. Ma fahamtay? Bawda rag maalinba mid baa qaawan. Haddaanay maanta kugu dhicin adiga, walle iyo bille iyo tolle, berrina aday kugu dhacaysa. Hadday adiga kugu dhicin oo ay isleedahay xagganuun ku dhac, berrina xagga kale ku dhacaysaa. Haddaba Soomaaliyey, qabyaalad iyo qurun baa wuxuu inaga galay lafta. Kuweena alkoliistaha ah ee dabadhilifka ah ee dabada laga wato waa kuwa shilinka ku ammaanta, shilinka la yidhahdo, walaa shilin yar baanu ku siinaynaaye, naga aamustee, dadka naga yara khabey, dadka naga khabey bay dhahaan reer Jabuutigu. Shilin yar baanu ku siinaynaa, naga khabey. War aaway dadkii ololeyn jiray? War aaway dadkii hadli jiray? War aaway dadkii dhiigga lahaa? War xaggaad aadeen? War baraha bulshada inaadan ka baxa, magac la-aan kaga baxa, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma Cabdixakiin oo keliya baa idin wiiq wiiq leh oo carruurtii reer Burco u maqan oo kuwii Canada u maqan? I can't believe it. I can't believe it. I can't believe it. Cabdixakiin oo keliya, keligii keli qorina keligii ma baxo. Ma Cabdixakiin oo keliya unbaa idin wiiq wiiq leh? Waa wareey, waa wareey, waa wareey, war carruurta soo dhiciyay, war carruurta soo dhiciyay, war carruurta soo dhici. Ma Cabdixakiin oo keliya unbaa dhaha miya? Aaway dadkii ololeyn jiray? Aaway dadkii meelaha mari jiray? Aaway dadkii odhan jiray anigu laandheeraan naayo, Burcaan degnaayo, Hargeysaan degnaayo, kan baan degnaayo, Muqdishaan degnaayo? Aaway dadkii? Aaway? I don't know. Aniga kolley waan dhegaysanayaa, aniga kolley waan dhegaysanayaa. Baraha bulshadana waa lagu wada jiraa, indhahana waa layska eegayaa. Anigu ma aamusayo, berri ma aamusayo, saa dambe ma aamusayo, saakuub ma aamusayo. Laakiin carruurtiina ha laydinka qaato, baraha bulshadana iskaga baxa, waa idin baryayaa, iskaga baxa, because uma baahna idin dee walaalayaal. Ma fahanteen? Wallahi inaydan u baahnayn.
Because meesha mar hadday qabyaalada soo gasho oo hiil aanu soo gelin, run ahaana ma jirto. Laakiin aniga nobody ima qaban karo. Qofkii i rabaa Denmark baan jooga, ha igu yimaado. Hadday sharci noqoto, hadday wax kale noqoto, hadday kudhuush noqoto, hadday everything, I'm here in Denmark. So kaale walaal, igu kaale. Haddaba Soomaaliyey, aniga qof la qaban kara ma ihi. Anoo xora baan soo galay. Waan idiin sheegayaa maalintan soo galay Facebooka bulshada. Maalintan soo galay, odaygaygu wuxuu igu yiri, "Saa doonto u noolow, laakiin samcadaada ilaali." Okay, aabbihii carruurta dhalay wuu hadlay, waad ogtihiin. That's why anigu horta marna mar walba waa hadlaya. Aabbihii horta carruurta dhalay wuu hadlay, waad ogtihiin. Waa la hadlay inankii, wuxuu yidhi, "Ilaahay baan ku reebay, waxaan sameeya ma garanayo, waa dacweynaya, waa hadlaya." Isna hoostiisaasuu kale wax ka wadaa. Okay, sidii aniga igu wardambaysay, saxaafadiina waa tii la hadlay, waa tii la yidhi, "Maxay tahay, meesha ka kaca." Waa tii maxay tahay. Okay, Jamila, go inaadeer, go, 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 go. Orado inaadeer, meelahaasoo aad. Waa dad qalatooyinkii baan u malaynaya. Suga, block Jamiilanaya baastirada xunta dhaaf. Okay, intaa markaan kasoo gudbo, waxaad ogeydeen abtigii oo soo hadlay oo yidhi, "Caruurtii waan ogahay meesha ay joogto." Mane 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 mane, shilinaa la bixiyey, shilin. Okay, caruurtii shilin baa lagu iibsaday. Calashaan abtigii waa la aamusiiyey. Maxaad ku ogeydeen? Cabdixakiin shalay wuxuu inoo shiday codad. Codad buu shalay inoo shiday Cabdixakiin. Bal hadda aan dhegaysano, bal hadda si fiican aan u dhegaysano. Oo abtigii wuxuu yidhi, bal dhegaysta, ilaa maydaan ogeyn.
Ma ninka waxyaalaha gashan baa tahay? Haya, hadal waa yahay.
Bal dhegaysta Cabdixakiin codku ka duubay.
Haye.
Guys, codkan aan idin shiday aan idinla qaybsanaya waxa weeye codkii laga duubay abtigii uu Cabdixakiin Ismaaciil Nuur ka duubay, halyeyga Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda xumaatada. Waa Cabdixakiin, ama qaata ama qaadanina. Cabdixakiin nobody waxba kama qaadi karo, no, because nacalaa shaydaan ku yaale. Waa ninka keliya ee idinla hortaagan. War wax iska dhiciya, idinkuna saas usoo gaf. War baraha bulshada iskaga baxa, dad ma tiidini. Bal dhegaysta haddaba, ninkiibuu wacay abtiga ahaa ee abtigu markii hore sheegay caruurtii inuu og yahay meeshay joogaan. Bal dhegaysta.
Reer Berberaan wey.
Haye.
Hadda may fahanti? Dee horta bal dhegeyso.
Money talks.
Maqlayaa.
Adduunyadana inantaasoo keliyaanu ka eeganayna oo naga weyn.
Haye.
Adduunyadana inantaasoo keliyaanu ka eeganaynay oo naga weyn buu yidhi. Ma walaashaabaad intaad inaadeero waan ku salaamaya horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kale waad i daawataa inaadeere, heer Berbera way i daawadaane. Walaashaa oo keliyaad lahayd, walaashaa oo agoon iyo dhibaato aad isla soo marteen baad ahayd. Anigaa agoona, anaa fahmi kara agoonnimada. Inkastoo aniga maaragtay xagga abtiyaasha maaragtay maasha Allah aan u badanahay, haddana inaadeerow, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma walaasha keligeed iyadoo ah baad waraabe afka ka gelisa? Bal ila dhegeysta.
Horta inaad maqal.
Haye.
Ninkaa inaabtigayo weeyaan oo intuu noo yimi waa annagoo yaryar oo ciyaala ayuu guursaday. Wallahi inaan xitaa annagu meher wuxuu yahay aanaan garanayn maalintuu guursaday.
Haye.
Wuu la dhoofay.
Haye.
Wuu la dhoofay.
Haye.
Carruur bay u dhashay, lix ciyaala bay u dhashay.
Haye.
Dee bal dhegeyso walaal.
Waan ku maqlayaa walaal, si fiican baan ku maqlaya.
Dhaqaalo yar, dad iska dhaqaalo yar baan Oo agoon ku soo koray.
Wallahi Cabdixakiin waa gees.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Annaguna waxaan Habarawal Ciise Muuse Xasan Maxamed.
Allah Allah ku salaam.
Haye.
Isaguna waa Isaaq Ciise Muuse Habar Cabdulaqoy.
Haye.
Marka horeba dad is ah baanu ahay.
Haye.
Aanu is ahaaneen, ninkii inantii intuu soo celiyey ayuu horta halkan keenay.
Haye.
Nin iyo reerkiina lama dhex galo.
Haye.
Dhaqan baynu leenahay.
Haye.
Ama isaga xaggan u raraya ama isaga xaggan geysanaya, dee waa reerkaas qaba wixii ay isugu
Bal dhegeysta.
ay isku raaca waa iyaga ay bay taallaa.
Haye.
Waxaa dhacday horta ku inaad waxaa dhacday intuu dabadda isagoo joogo buu soo fura.
Haye.
Waa 20 jir inanteedu, Ilaahay baygu waa gashaanti.
Haye.
Haddee inaad
Haye.
bilaa sabab.
Haye.
Bilaa sabab buu kusoo furay. Runtii inantii la furay way ficil qaadatay markaa.
Haye.
Barar iyo qaylay ku dhufatay. Waxay tiri, maanta anigoo aynigaa soo Laygu soo furay. Haddaba i fahantay?
Haye.
Sharaa baanu nidhi, mar haddii aan carruurtaadii inaad haysato, dantaada raac.
Dhegeysta.
Haye.
Markii min yari ka dambaysay buu dalka
Share garee, guys.
Hadalka muse Ilaah baa kugu dhaashay.
Haye.
Dalkuu yimi.
Haye.
Dabeedna igu celiya buu yidhi inantii.
Haye.
Inantii reerkaygii baan doonayaa, hala igu celiyo.
Haye.
Waaye baan ku Odayaashaydii iyo anigoo walaalkeeda ayaa intaanu iyadoo tagnay niri juuq ma odhan kartid.
I love you too, Cali Maxamed.
Haye.
Reerkaagii baanu dib baan u dhisaynaa, ma hadli kartid oo Ilaahay sidaa igaga sarreeya adun baa inaadan iga hadlinaya.
Haye.
Waana aakhira meel meesha la tegaya.
Waa run.
Adna nin xeer baatay, agta sheekh baatay.
Haye, waa run, haye.
Dhegeyso walaal.
Haye.
Waxaa dhacday
Balooga hoostaan ka wada sug, walaalo.
Haye.
Sir baa fakatee.
Dhaqankeenii, waxa soo ahaanshiyihii, walaalnimadii, dadkii isku jiidhka ahaa. Dabeedna madashii iyadoo la fadhiyo, wala inaan been beena ku daran, Ilaahay baa iga hadlinaya, arab qoyan baan ku hadlayaa.
Haye.
Madashii annagoo fadhinaa ayuu yidhi gabadhaas inaanay lacag iyo adduun aanay igu lahayn wadad iga saxeexa iyo inaanay lacag saaran carruurtayda.
Tiim baa soo Jaabkan soo gashay.
Haye.
Bal halkaa walaal u fiirso.
Haye.
Waa annaga runtii markaa caloosh waan aad baan uga calool go'ay. Waxaan aad ula yaabay hadalka uu nala soo hor fadhiistay.
Haye.
War hooye inanta hooyadeed Berberay ku joogtaa.
Haye.
Ma waa hooyadaa soo eegin baa? Eg, horta walaale.
Haye.
Arrinkii sidaa markuu noqday, annagu intiina kamaanaan hadlin, isagiina waxaanu nidhi dee tolkii war dee waa aragtaa wuxuu nagula hadlaye. Dee haddaa kula socotaanna waa way dee waa loo wada joogi.
Haye.
Haddii aydan kula soconina dee inaad naga qabta.
Haye.
Annagoo xidid la'a ayuu leeyahay reerkiisii iyo gurigiisii warqad iga saxeexa.
Haye. Haye.
Dhaqanna uma lihin waxaa.
Haye.
Waxaas dhacday dabadeedna muddo yar markay ka soo wareegtay ayaa meel ay inantii jaan iyo cidhib dhigtay inaanaan ogeyn baa Ilaahay saa igaga sarreeya.
Good.
Haye.
Allah saa igaga sarreeya, dee dhegeyso.
Haye.
Qofkuna waa bila'aadmi, waa bila'aadmi.
Haye.
Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaa.
Waxaan ku helay waa la waayay inantiinii iyo carruurtiiba. Waa wallahi, waa wallahi. Waad garan kartaa walaasha oo xabadaasu keliya walaalatiin.
Dhegaysta.
Nolosha adag iyo duruufta adag iyo agoonnimadaa kusoo wada korteen.
Dhegaysta.
Xaaladiina aad ogeyn.
Haye.
Haddana dhibaato aan cidilo ogeyn ay ku jirto.
Haye.
Hadda ku dhaynaadeen.
Haye.
May may.
Waxaa dhacday dabeedna ninkii, waxaa dhacday inantii mar dambe.
Qalbiyey walaalo, ha dhowto hadduu Ilaahay ka dhigay kraane iisoo qabso. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo in yar oo ah faamiliyaasha dadka dhex gala iyo yaa dhex geli kara xagga diiniyanta. War hay soo wicina haddee sugaan.
Sida iyagu u doondoonayeen baan anaguna u doondoono, mar dambe ayaan ogaanay.
Haye.
Horta maad fahmin dee.
Waa gartay si fiican.
Dee wala aad dhegeyso.
Haye.
Sida iyagu u doondoonayeen baan anagu doondoonayna.
TV-ga istaageen, waxay yidhahdeen meel ay jaan iyo cidhib dhigeen carruurtaas
Haye.
iyo hooyadood.
Lama hayo.
Calaykum assalaam.
Gabadhaa Hana la yidhaa baa qalatay oo keliyaha iyo kala baxaysa oo la yidhi carruuraha iibsataa.
Haye. Haye.
Hadeeg.
Haye.
Carruurtaydii markaa ma noola
Haye.
ayay suuqiyo meel walba ka yidhaahdeen.
Haye.
Annana waxaanu nidhi mar haddiiba ay sidaa u colaad qaateen, dee annana ili rag baanu noo rag baa Ilaahay naga dhigay. Media aan istaagnay.
Haye.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, in adeero waad i maqlaysaa, in adeero waad i maqlaysaa. Gabadh in adeertaa baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, gabadh walaashaa baan ahay. Walaashaa oo kaa maqan ayaad waxaa tidhi waxaanu isnidhi nimankan ku colaadiya oo miidiyaha istaaga oo aad been sheegtay. In adeero, miyay wax fiican tahay waxaas? War siday walaashaa walaashaa u tahay bay anna walaasha iigu tahay. Siday carruurtu idinka maqan yihiin bay annakana nooga maqan yihiin. Yaa caytamaya talow? Ha, okay. Waa kuwii moogtahay, waa kuwii moogta beestarad yahay qurunka badan le orod meel aad. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, arag waa wux meel calashaan reerkii horta ma xasataan reerkii yimi ee yidhi carruurtii ma ogin meelay ka dhacday, ee saxaafadda u warramay ee hadlay ayuu wuxuu yidhi dee anana ciil baabana qabtayoo maadaama aanaan ogeyn carruurtii meelay jaan iyo cidhib ku dhigtay, aniguna waxaan isiri dee Ilaahay nin buu idinka dhigaya, social mediaha istaaga. Hadda carruurtiina ma ogin buu yidhi meel alla meelay joogto ogaada.
Laakiin anigoo xan iyo, ma aragtay, anigoo xanaaqsan, anigoo, ma aragtay, ficiltamaya, war inaadeerow, goormay ficilkeenni xagguu mara? War ficilkiinni miyaanu hayn inaad halkaysa soo taagtaan oo runta sheegtaan oo aad tidhaahdaan carruurtii tin iyo cidhib meel alle meelay joogto ma ogin ee Soomaali weynayna caawiya, oo aad hadashiin miyaan ahayn inaadeer? Walaasha oo keligeed ahayd ayaad maanta meel alla meelay joogto, meel alla meel ay joogto aad afkaaga ka tiri ma ogi. War Soomaaliya maanaa waalam sacdan baa laga heesayaa. War maxaa idin aamusiiyey? War maxaa idin aamusiiyey? Maxaa idin aamusiiyey? What's going on? I don't know. Ay, aniga kolley ab iyo isirtoona uma lihin waxyaabahan, ab iyo isirtoona uma lihin, ma fahante? Waana wax laga dhiidhiyo, waana wax laga hadlo, waana wax laga isagaa xataa Cabdixakiin la soo xidhiidhay. Cabdixakiin lama xidhiidhin isaga, ogaada. Xaqu wuu dildilaacayaa, moogtahay? Firgix firgix firgix, xaqu wuu dildilaacayaa. Suu u joogay away ficilkii? Ficilkay baan moodayo, waxaan isirde Ilaahay rag buu idinka dhigaye, dee soo fadhiista social media baan isnidhi, moogta? Oo dee waxaad tidhaahdaa annagaa ogo carruurtii waa nool. War ma dad nool, ma dad nool ayaa lagu kaftamayaa? Ma dad nool oo what's going on, guys? Waa maxay waxa socdaa? Ma dad nool ayaa lagu kaftamayaa? Goormay inoo fududaatay macsidii dadka nool nool laga geli jiray? Waxaan halkaa ka codsanayaa, halkaa waxaan ka codsanayaa aniga oo Nacimo Barinka, Naciima Cabdi Cumara, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay dartii qof carruurtii og meeshay joogto ila soo xidhiidh. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nacala shaydaan ku yaala, ila soo xidhiidha. Carruurtii xataa hadday nooshahay, kuwa yaryare, hablaha waaweyn, ilaa habla waaweyn baa joogee, walaalayaal, ila soo xidhiidha. Nambarkayga soo garaaca, waad ogtihiin. YouTube-kayga waa Naima Brink, ku qora nambarkayga baa halkaa ku jira. Please and please, ila soo xidhiidha. Inanta xataa carruurta dhashay ila soo xidhiidh haddaad dee ilay rafaad iyo dhibaata kaa muuqdee. Walaal, dheer maarig baad ka tagtaa, aniga gabadha Dhanishka joogtaan ayaan ahay. Wixii sharciya waanu kugu caawinaynaa annaga Soomaali weyn ah. Anigu cidna uma shaqeeyo, kamuunna uma shaqeeyo, cadad kalena uma shaqeeyo, Soomaali weynna uma shaqeeyo. Anigu waxaan ahay shacab. Meel walbana shacabkeeda, dal walbana shacabkiisaa ilaashada, dad walbana shacabkooda ilaashada. Aniga naag xunoo waxaan ku idhi nololaha ka wada dhacay iyo nin xunoo nolosha ka wada dhacay oo intaa shilin la siiyey $200 iyo dhan oo $100 meelaha ciicdaa ka haya oo been sheegaya, aniga I don't care. Waxaas aniga waxba igama gelin. Xor baan ahay, xor, 100% xor baan ahay. Xortaana dadkayga inaan ku caawiyo. Denmark, guys, waxa sidaa u dhisay ee sidaa u qurux badneeyey Denmark. Anu Denmark baan ku noolaa ama wadamada Yurubka oo kale, waa siday shacabku qofkii xunba farta ugu taagayaan. Waryaa, xanjada haddaad dhulka ku tuurto, waxaa lagu leeyahay ku tuurna, ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad. Ma booliis ba? May. Kuwa carruurteena eryanaya, dadka carruurteena xasaysiinaya, meelaha eega geynaya, heedhe. Wallaahi Soomaaliyey, wallaahi Soomaaliyey, wallaahi Soomaaliyey, waa shicib, shicib weeyaan. Dukaanka markaad maraysaa, dad qashin yar meel ku tuurto, fartaa lagugu yeedhay, waxaa lagu leeyahay o o o o o, ka qaad, waxbaa kaa dhacay, waxaa ka rabshidee. Ayadood baa usoo halgantay, adeerkood baa usoo halgamay, dadkood baa usoo halgamay. Hadday carruurtaasi nooshahay ama meel kale joogto, please nala soo xidhiidha si aanu u qabowno. Waxaad tidhaahdaan waanu noolnahay, idinkoo xora, xor ah, oo aan laydin jujuubaynin, oo aan laydin eryanaynin, oo aan hadalka la idin yeedhinaynin, hadla. Da faamiligii carruurtowna waxaan idin leeyahay, weligiin hadaalina. Waynu u simanahay raxmadda Ilaahay, waan u simanahay. Anigayga caawa Denmark ka hadlayo waa u simanahay, iyo idinka halkaa jooga, Berbere jooga iyo kuwa Burco joogaba, dhammaantiin waa u simantihiin raxmadda Ilaahay iyo irsaaqada Ilaahay, waa loo wada siman yahay. Hadday maanta idinka idinku dhacday, wallaahi kuwa qabiilka ku doodaya ku dhici doontaa, gondahooday ka shidan tahay, gondahooda. Laakiin in shilin la igu aamusiiyo, no. Anigu dhimasho ayaan ka xigaa in shilin la igu aamusiiyo. Markaa dhegaysta.
Halkaa iga dhacay, waxaan ku dhahay, ma ninka okiyaalaha gashan baa tahay?
Anigu ma kula yar hadla.
Haya, waa garta si fiican.
Suga bal, suga.
Dee wala aad dhegeyso.
Haye.
Waxaa dhacday, deedna waxay yidhaaheen
Hooyadayn aniga.
Bixin dee way nooli, waana xay. Maalintii ay Burco joogeen maanta ay dhaamaan.
Haye.
Hadda inaad ereg.
Haye.
Saasaanu nidhi buu yidhi, dhegayso.
Nuucnuucsanaysay ee aad inanteeda inta miidiyaa soo dhigto aad fariheeda.
Dhegayso, calaashaan nimankaan iska dhicinaynay waaye.
Horta maa fahmin dee.
Waa garta si fiican.
Cod kaloo dheerna waa hayaa, sugan.
Dhacay, waxaan ku dhahay.
Eeg, horta afkiisa ma ka haysaan inankaasi inuu yidhi? Ninkaa horta afkiisa ma ka haysaan inuu yidhi markay saxufiyiintii hadleen, ee saxaafaddii baan sheegay, saxaafiyiintii hadashay ee reerkii loo tegay, ayaan anigana ficil baa i qaaday? Waxay la kaftamayaan ama ay la tartamayaan waa nimankan. Haddaba sugaan idiin sheegay, waan idin tusayaa, suga. Ninkani isagaan walaashii meel ku ogeyn, raq iyo ruux meeshay joogto ayuu oo la tartamayo ficil qaaday ayuu kelmaddaa ku dhacay. Haddaba waxaan idin tusayaa, Horn Cable TV baa qabtay, waa kana.
Shan ciyaala iyo hooyadood ayaa laga waayay guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco. Carruurtan iyo hooyadood oo haddeer la la'yahay muddo 9 bilooda ayaan ilaa hadda lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ama ay ku sugan yihiinba. Waalidiinta iyo faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtani oo shir jaraa'id ku horqabtay guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco ayaa waxay ku eedeeyeen gabadh ay magaceeda ku sheegeen Hana Abakor in ay qaadatay carruurtaasi, islamarkaana ay u gacan gelisay gacmo shisheeye, welina aanay ka warhaynin meel ay joogaan.
Hadda dhegaysta, hadda dhegaysta, si fiican i dhegaysta, Soomaaliyeed. Yes, mid ookiyaal u ka dhacayaan iyo midaan qoraalka akhri karin iyo mid nijaasada iyo mid bilaa naxariisa iyo mid carruurtii ka weynaatay oo caadadii daysay iyo mid bannaanka ordaysa, aniga waxba igama gelin. This is carruurteenni weeyaan. Soomaali weyn oo dhan bay ka maqan tahay. Dadka baraha bulshada ku jirow, iskaga baxa walaal, intaasaa idiin fiican, ceeb la'aan. Ilaahow ceebteeda astur. Ma fahanteen? Ninkii haddeer hadlaayaan codkiisa idin maqashiiyey waa codkii wuxuu ka xanaaqay sheekadan. Wuxuu yidhi markaan xanaaqnay ee aanu xanaaqnay buu yidhi, ee aanu aragnay buu yidhi inay hadleen. No walaalo, no, ma soo hadlin qaali. Ee ay hadleen ayaanu anaguna hadalnay buu yidhi. Anigaan meel ku ogeyn buu yidhi dadkayagii. Hadda dhegaysta, yuu ku xanaaqay sheekadii waatanaa, dhegaysta.
Carruurtooda, carruurta awowgood, adeeradood iyo qaar ka mid ah abtiyaashood waxay kaloo sheegeen in aabbaha dhalay carruurta oo reerkiisa soo dejiyay dalka muddo ka hor si ay carruurtiisa oo aad u yaryara ay u bartaan dalkooda, dadkooda, diintooda iyo weliba afkooda hooyo, balse ay gabadhaasi ay magaceeda soo sheegeen ay dacwad gaalo ka abuurtay, islamarkaana carruurta iyo hooyadoodba ay qaadatay.
Anigu waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogna waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaanu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaanu dee carruurtaanu ku ogeyn. Guriga waanu ka weynay uun 9-kii bilood waanu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno. Laakiin gabadha dadku ku doomayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyanu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen. Gurigaasay ku jireen iminka aanu joognaanu ku Waxaanu Alla ka baryaynaa dowlad meel kasta baa joogtay oo Soomaaliya meel kasta baa joogtay, carruurta nimankii iga horreeyna sheegeen in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Waa gurigaa quruxda badan leh.
Waxaanu nahay dadkii ay carruurtaasu ka soo jeeday, reerkii faamligii. Waxaananu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilma Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka horowa. Waxaa dhacay gabadh la yidhaha Hanaa Abukor oo carruurta gurata oo lagu hayo Xamar iminka, yaa sida warkaanu ku helnay Xamar bay ku xidhan tahay. Waxaanu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadha ay hayso ay ka soo dhacday Burco carruur shan qof gurigaana ku jirtay, carruurtaa lama hayo 9-kaa bilood.
Carruurtu gurigaa aragteen ayay ku jireen. Carruur laga keenay ma aha. 9 bilood carruurtaasi ayay naga maqan tahay, ayaanu laanahay meel alla meelay ku dambeeyeen.
Baadidoonka carruurta aanu nahay waxa weeyaan shan carruura, afar waa hablo, midna waa inan iyo hooyadu. Dadkaa xilligii noogu dambaysay 9 bilood baa ka dambeeyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Islaamka iyo naloo dhiciyo dadkaa ayaanu faraynaa.
Halkani waa dugsiga Smart oo ay dhigan jireen carruurta la waayey oo ka mida dugsiyada dhanka waxbarashada ugu fiican magaalada Burco. Maamulaha guud ee iskuullada Smart, Siciid Saalax, ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen carruurtii dhigan jirtay dugsigiisa.
Anigoo ah maamulaha.
Okay, waxaan ka codsanayaa xataa ilaan meeshu goor horey waqtigu ahaa, caruurta xataa dad la dhigan jiray oo iskuulkaa dhigan jiray xataa xidhiidhkooda waa u baahna wax kasta calaashaan.
Wax kasta oo caruurtii Soomaaliyeed maanta sheegaya meeshay joogto, caruurtii Burco laga xaday meel kastay joogto, qofka sheegayo waan u baahanahay. Luuqa iisaga, luuqaygu waa kuu free, waa kuu furan yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Please nala shaqey meel kasta aad joogto. Lacag walaal waxba kuu tari mayso, please, lacag waxba kuu tari mayso, laakiin wax walba waxaa ka xun, waa ka wanaagsan daacadnimada iyo walaaltinimada iyo aabbo intaasoo sano la kala kaxeeyey oo caruurtiisii intaasoo sano maaragtay bari iyo galbeed laga kala kaxeeyey oo aan haysanin, iyo adeero iyo abtiyaal iyo awow iyo intaas oo qof oo tiiraanyo iyo balanbal iyo silic ku nool oo aan ogeyn caruurtoodisay tahay, sababta loo kaxaystay, sababtay yihiin. Ma fahanteen, guys? Dad baan koley halkaa wax uga jeedaa. Koley dad badan waa eryaday edab daran. Kolley waa dad uun dee ma aragtay, shaqadu waa ka dhaxaysaa, ma ogtahay?
Hadlaynaa.
Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo
Caruur oo dee aanu nahay.
Iskuullada Smart Siciid Saalax ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen carruurtii dhigan jirtay
Please ila soo xidhiidha, please.
Anigoo ah maamulaha Smart Schools ee ku yaala magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in
Iskuulka carruurtayda baan insha Allah geenaya. Car soo qaada.
Xabse Maxamed Xuseen.
Car carruurtayda soo qaada, wirkee carruurtayda u taga. Halkaasaan geenayaa, bartaas Smartkaasaan geenayaa ama iskuul Muqdisho ku yaallaan geenayaa. Wallaahi billahi tallahi inaydaan u iman karin iyo tallah wallaahi.
Form 3.
Allow dheer halkay Dhuuba Cali jirtaa.
Anas Maxamed Xuseen oo ahaa form 1, Hana Maxamed Xuseen oo ahayd
Iskuulkaasaa carruurtayda geenaya.
Fasalka shanaad, Safiya ama Safa Maxamed Xuseen oo ahayd iyaduna grade 5, iyo Saara Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5. Carruurtaas waxay ahayd carruur isku family Deganaa magaalada.
Kulmiye. Kulmiye wuxuu yidhi, maxaa lagu dhahaa, Asma Kulmiye, Asmay maxaa tiri? Berbere ayaan joogaa, qoyska baatiyaasha ah, baatiyaasha ah. Ma fahmin walaalo. Nambarkayga halkan kusoo qoraya. Amrane walaalo, waan ku salaamay Amrane. Nambarkayga balkan kusoo qora. Tallaahi tallaahi carruurtaa.
Iskuulkana dhiganayay muddo dheer. Si lama filaana ayaa waxaa ku dhacay markay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii 2019 ee lasoo dhaafay in la waayey. Bas bay ku iman jireen, baskaasayna ku rawixi jireen. Feegana waxaa bixin jiray dadka familigooda ah. Marka intaasaan waxaan jeclaa inaan ka sheego saxaafadda u bayaamiyo, iyagoo aan lahaynin ilaa iminka meel ay joogaan.
Sariflaha iyo dukaankii xaafadda ay ka qaadan jireen alaabta iyo biilka ayaa iyaguna dhankooda baafinaya carruurtaasi la waayey.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida nagu ogyahay ama aan runtii qofka biniadamka inuu been sheega maa, siday xaqiiqdu tahay markaan kuu sheegno. Gabadhu 8 sano iyo bar bay halkaan la tili. Taariikhduna markay ahayd 2011-kii ayay yimaadeen dalka.
Waxaan idin caddaynayaa galab si fiican ay ugu soo dhici jirtay lacagta.
Waan la shaqaynayaa Samsamey, waan la socdaa meel walba, dacwaan ka wada anigu.
Bishii 12aad Sanadkii 2009, 2019-kii.
War ma haysida sug.
Anigu waan waayay siday igu iman jireen. Aan markaan ay maalintii walba u iman jireen oo bilku ay soo dooran jireen, dabeetana kabacdi waan waayay.
Si kastaba xaalku ha noqday, faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtaasi oo baafin ku jira ayaa xusay inay weli raadinayaan shan ciyaala iyo hooyadood oo aan la garanayn meel ay jaan iyo celib dhigeen. Xabiib Cige Xasan.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Telefoonkuna kole waa idiin furan yahay. Telefoonkayga ma xasuusataan meel uu yaalay? May walaal, dad badan baan block garaynaya, iska dhaaf. Koley qofkii telefoonkayga ayaa wuu isoo wici karaa hadda. Qofkii kalena wuxuu odhan karaa halkan iga soo qabo. Telefoonkiisa waa inuu jiifiyo. Wakaa Caasha, thank you walaal, haddaan ku dhejinaya. Caasha Jaamac walaalo, telefoonkaygu waa kaa, waad soo wici kartaan. Shucuurtiina iyo waxa aad aaminsan tihiin diyaar baan idiin ahay, insha Allah waa idinka qabanayaa. Soomaaliyey, qof kasta oo information haya, qof kasta oo information haya, insha Allah biidn Illah, ha biqin. Naftu hal mar bay baxdaa, naftu hal mar ayay baxdaa. Yaa ku idmay? Maxaa tiri walaashay? Reer abtigay waan garanayaa. Reer abtigay waan garanayaa. Bal berito good. Asma, luuqa iisoo gal. Asmaay, luuqa iisoo gal. May dhiigayga, luuqa iisoo gal. Inaadeer kabagasho baan ku yidhi nayaa, kabagasho. Thank you so much walaalo. Waa kaa nambarka halkaasaan kusoo qoray. Kolley insha Allah waan furi doonaa nambarkana, kolley waa furan yahayba haddee.
Hadda soo wacwacdeen ba iga raalaada.
Ma ninka okiyaalaha gashan baa tahay?
Waa dhamaatay. Cabdixakiim baa wixii bay noo sheegay, caadi buu inoogu sheegay. Guys, almuhim, muhiimadeenu waxa weeyaan diiniyan horta yaa inoo fasaxay in aad reer dhisan iyadoo aan okay, sug sug, arrinka kala qaada, mu'adi iyo diini u kala qaada. Diiniyan markay faamiligu isqabtaan, yaa kuu idmay, yaase loo idmay inay faamiliga dhex galaan? Waxaa dhex geli karo ehelada. Kolley qofkii diin ma aragtay iga dheereeya halkan ha ka soo wactamo, insha Allah biidni Illaah. Maxaa la dhahaa, qofku marka uu ay isqabtaan, aniga ninkayga haddaan isqabano, ehelaa jirto, ehelada ayaa kusoo dhexgelayso, ehelada ayaa kaa qabanayso, ehelada ayaa tallaabacad ka qaadayso. Taas buu sharcigu dhigayaa. Mu'adina aan u kala qaadno, normally aan u kala qaadno caadi. Markaan saa u kala qaadnan, waxa waaye ta kale ee mu'adiga aniga calashaan iyadaana i sharciyeynin dad oo aanay dad i sharciyeynin oo aanay igu dhihin calashaan kamuunka ama dawladdu i sharciyeynin. Walaal, wax yar isug, wax yar isug walaalo. Iyadaan dawladdu ina sharciyeynin oo aadan sharci ku haysan, yaa kuu baneeyey intaad halkan ka baxdo, dalkii aado, carruurtii soo qaadato? Yaa kuu baneeyey? Nobody. Hello walaal, may maqlaysaa walaalo macaan? Xagaad ka soo hadlaysaa? Belgium, maasha Allah. Walaalo, bal arrinkan ku soco.
Abaayo, arrintan waa arrin naxdinteeda leh.
Haye.
Sida hadda anagu dhegaystayaal baan ka nahay social mediaha.
Si fiican.
Waa arrin micnaha laysku radinaayo oo qolana waa dhaceen, qolana waxay leedahay wax jiraan. Dee familka waan dhegaysanay, waan aragnay maamadii, waan aragnay. Laakiin laba su-aalo badan baa meesha maaragta yaalla oo kasoo baxay.
In yar codka ku darso walaalay, si fiican ma u maqashin inanta. In yar in adeer ku dar, Ilaahay khayra ku siiya, ka faa'iidayso waqtigaaga. Haye.
Dadkayga dhegaystayaasha ah su-aalo badan baa isweydiinaynaa, waana barnaamij naxdintiisa leh oo aan laga aamusi karin, ma garata?
Ku soco walaal, maasha Allah, waan ognahay.
Horta su-aasha koowaad meesha taal waxa waa ilmaha aabahood aaway? Maxaa loo raadin waayay?
Denmark. Denmark buu joogaa, waanu hadlay walaalo. YouTube-ka ka daawo YouTube-ka Xaliimo inanta la dhaho ayaan ducaa, maxaa la dhahaa, Naciimo Ducaale buu ku jiraa walaalo.
Walaal, waxaa fiicnaan lahayd inuu micnaha dadkiina barnaamijka wada oo wax la raadinaya inaad invite garaysaanin oo barnaamijka si fiican uga qayb qaato oo aad u hadlo baa fiicnaan lahayd.
Waa codsitaa, okay, waa qora.
Hawshaas hadduu ha si oo hadduu hawsha ku jiro inuu micnaha si fiican barnaamijka uga qayb qaato oo qof walba uu invite gareeyo oo si fiican uu wuxu raadiyo.
Kolay wuu maqlayaa inankii, kolay wuu ku dhegaysanayaa inankii iyo eheladiba way ku dhegaysanayaan. Inanku inta uu ku andacoonay, anigu inanka personal waa isla hadalnay. Waxaanu walaal la hadlay, wuu warramay. Hadal badanna walaalahaan lagama buuxsho. Wax kasta oo la yidhaahdana, erey kasta oo yidhaahdana walaalo, YouTube baa lagula cararaa. Marka wuxuu sameeyey inankaasi, wuxuu kala hadlay inanta Naciimo Ducaale la yidhahdo, hadalkii oo dhanba usoo koobay. Ma dhegaysatay horta?
May, ma aan arkin. Aabaha ma dacweeyey oo ma report gareeyey?
Waa Dacweeye, dacwad u socota iyo dacwadu uu wado iyo waxyaabo badan baa jiro aan halkan ka sheegi karin walaalo.
Ah, okay. Su-aasha labaad oo isweydiino waxa waaye, dadkiina micnaha qolada kale oo idinku radinayso, waxaa fiican inaa weydiisaan haddii ay ilmihii nool yihiin, xataa iyagoo sheegin meesha ay joogaan iyo cidda haysa iyo gacanta ay ku jiraan, sida maamadu way usoo hadashay in ilmihii maaragtay ay hadlaan oo kaamirada la hor keeno. Ani chance uma helin hana, laakiin su-aashaas waxaa fiicnaan lahayd in la weydiiyo oo la yiraahdo ilmihii bal horta at least inay nool yihiin ha la arko ilmihii, maogta?
Absolutely, walaalo. Ilaa waxay u baahan yihiin walaalo ilmuhu. Midda kale macaan badan iska hay ma aha oo xayawaan ma aha oo meel ku xaree walaalo. Ilmuhu waa dad qaar yaryar iyo qaar weyn baa ku jiraan, waxbarashay u baahan yihiin, mustaqbal bay u baahan yihiin.
Fiiri, waxba waxbay ka daran yihiin, maogta? Priority hadda waxa la isku hayaa waxa weeye ilmihii ma nool yihiin mise ma noola, maogta? Marka ciddii doontaba gacanta ha ku hayso, sida hadda maamadu ay sheegaysa safaaradday ku jiraanin, whatever oo process baa u socday, saasay dhahayeen. Taas macnaha ilmaha waktigii meel safe ay tagaan bay waxbarashadooda waxooda maaragtay loo samayn karaa.
Waa runta.
Laakiin hadda walwalka waxa
Si fiican walaalo, waa runta.
Iyaga ah waxaan weydiinaynaa haddii ay maaragtay dhegaysanayaan.
Calaykum asalaam, tusma.
Ama dhammaantii ka codsanaynaa dad qof kastoo maaragtay barnaamijkaas dhegaystay oo ka welwelsan, bal at least ilmihii kaamirada la horgeeyo oo inay nool yihiin ha la arko.
Mogta markaa whatever meeshay dambe.
Abtiga, walaalay, walaalay macaanay, abtiga ma ogeyd, abtiga ma ogeyd inuu yidhi calaashaan ficil baa i qaaday oo markay qoladii carruurtu ka dhalatay ay soo gashay social media ee ay hadleen ayaan aniguna dee ma aragtay hadlay. Walaalay, ilaah baan arrinkaasi inaadeer aniga arrinkaasi walwal badan buu igeliyey. Muxuu adiga arrinkaasi ku geliyey, walaalo? Codkaaga aad buu u gaaban yahay, walaalo.
Isla ficiltamaya oo reerna wax baafinayo, reernana wax radinayo, sidaasay u hadleen oo
Absolutely, that's what I mean, waa run.
Maamada laftigeeda anigu waxaa isweydiinaya markay maamada hadlaysay, maxaa ciyaalkana naloo tusi waaye, loo arki waayey? Maamada dayac badan baa ka muuqday.
Aad iyo aad.
Micnaha kuma
Wallaahi waan ka naxay, walaalo, waan ka naxay, sax.
Laakiin waxaa wanaagsan qoladaasna waxaan weydiinaynaa ilmihii in kaamirada sidii maamada loo horgeeyo oo inay nool yihiin aan aragno. Qoladiinaana waxaan weydiinayaa odayga iyo aabbaha ka codsanaynaa inuu si wanaagsan ilmihiisa u raadiyo oo aad invite ku sameysaan oo hadlo oo dacwadii meesha wax maraya waxaasoo dhan uu maaragta aan dhegaysano.
Insha Allah.
Annaga dadkii Soomaaliyeed aan nahay, walaalihiisaan nahay, ilmaha maaragta waalidkood baan nahay. Walwal bay nagu haysaa, waxna waa informationki waa nalala wadaagay. Qolana way radinaysaa, qolana barnaamijku way wadaa information.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Thank you. Hay, asalaamu calaykum, qaali. Thank you, inaadeer. Sug. Hello, my diga. This is maxaa la dhihi jiray? Waa fiicnaa, ayaan ima kugu sii daayaa. Isug, isug, my baby. Walaalay, waxyaaba badan baa iska soo daba hadlay. Markaa Facebookaan tuurayaa, Messengerkaan tuuraya, walaal, wixii baa isku waashay. Sug. Ayaan caddeey, gabadhii la qaban kari waayey, meel kasta la isugu tegey, lagu qaban kari waayey. Adeer, waa kana Ayaanay, ku soco. War waa Ayaan Xasan Qaasin, dhegaystananta, ku soco, walaalo.
Hay, kulli waa idin wada salaamay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Codka ma la maqlooyaa? Codka Ayaan Xasan Qaasin ma maqlaysiin? Ku soco, walaalo.
Okay, kulli waa idin wada salaamay. Nalka cadday, adina waa kusaan. Love you a lot.
Love you too, my dear.
are Beautiful as usual.
Ah. Iga dhaafay, igu waalwaalin.
Every day you look amazing, okay?
Thank you, my dhiiga. Ka waran khimaarkii hadiyadda ahaana? Soo ma qurux badna, saytuuni?
Absolutely, absolutely. It's so beautiful.
Thank you, walaalo.
I think qamaarka ma ahe, adiga waa wax.
Ah, okay.
Okay, but arrintaan naxdinay leedahay, kowdhe.
Ku soco.
Naciima walaashay, meesha aad leedahay agency ma apply ay ka apply garaysay oo qof dowlad matalaya miya qofkan inay shaqadan qabato? Arrintaas kuguma raacsani oo we know it inaa maxay ahayd oo wadankiina dowlad ay ka jirin, xuquuq ilmihii iyo naagihii ay leeyihiin. Halkaana hana aan ognahay inay iskala dacaleesh tahay, hana ahaan aan ku ceynaynin, laakiin haddii responsibilitygaas ay isa saartay.
Dowladda waxaan ka hadlayay, dowladda wadamadan immigration calashaan dad dirsaday, kaas baan ka hadlayay.
Okay, wax dirsada ma jirto, iyadaa is dirtay.
That's it, sax, ku soco.
Okay, kaba soo qaba downside kama hoo, iyadaa is adeejisay, soo ma? Kaba soo qaba iyadii is adeejisay.
Sax.
Xitaa hadday is adeejisay, hooyo risk ku jirto iyo caruurteeda inay badbaadiso ama caruur risk ku jirto in la badbaadiyo, andastigan ku siinaa, waa ku raacsanay horta.
Sax.
Laakiin aa jirto meel aan ku raacsanaynaa jirta, hano.
Ku soco inaadeer, adiga oo maasha Allah, ku soco.
Hana, okay, ani weligay kama hadlin, caawa igu horeyso, ma fahamtay arrinteedan? Laakiin si markii loo kala dhigo arrinta, laba mar walba uu kala dhigmay. Everything is two maxay two three ways oo loo fiiriyaa jirto. Marka haddeertaan aniga waxaan kasoo qaaday laba weyne usoo qaatay. Okay, ma ku saxsan tahay dadka inay badbaadiso oy mas-uuliyad?
Oh, Soomaaliya marka call, war call caadi ah igu soo wicina, call caadi ah marka laigu soo waco go'ayahay. Ku soco, walaal.
Okay, arrintan inay mas-uuliyad iska saarto oo dadkan badbaadiso may ku shaqo fiican may ahayd. Yes, oo aniga ku garab taaganahay taas. Laakiin waaye marka hanay waxa waaye midda aniga mugdiga iga kaa jirto oo aad ku qaldan tahay waxa eh sheekadii bilowgeedii waad nala soo wadaagtay oo sheekadii oo dhan private kamaadan dhigin.
Oo waxaa tiri hooyo dhibaataysanaa jirto oo meesha lagu afduubta oo saana oo saana oo saana. Okay, afkiiba waa noo sheegtay sheekada bilowgeeda. Where is the end? Intay ku dhamaatay? Aawo futadii sheekada dhamaadkeedii aawo?
That's a good idea. That's a good thing.
Exactly.
Allah, wallahi bilaa waa idinku dhigayaa. Dadku hana soo hanaga soo wicina call caadiya nacla shaydaan ku yaale ku socayaan. Alla ceel badanaa.
Way qasayaan sheekada. Sheekada haddii shalay aad nala wadaagtay ee waxaad kugu gurnay ee aan kula garab istaagnay, saaxiib, xaq iyo waxaan u leenahay, maxaan ku rahdaa, right aan ku weydiisano dhammaadkeeda ina ogaano Soomaali Maxamed oo dhan.
Sax.
Okay, that is one thing. The other things kaleeto oo markaas hana ay samayso ay ku khaldan tahay waxa waaye inay dadkii meeshii residentka ahaa ay deganaayeen ee eheladoodii iyo wixii oo ku abuse garaynaya iyo wixii u roonaaba ay ku ogaayeenna waad kasoo kaxaysay. Destinationkii meeshii ilmaha ay ku dhasheen ama ay ku koreenna maadan soo gaarsiinin. Where the hell are they?
Walaalay, soo wax laga naxo maha, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Ha, aaway dadkii marka? Oh, waa qalqalataa miya? Maybe it's true, maybe it's not. We need them. Aaway? Why aan kugu sheegaa ma aho adigaa shalay ila soo doontay, hana. Gaalka dil gartiisa sii. Ani dad qalata kuguma arkin, laakiin dadka waa in la keeno. Mideeda kaleeto waxaa jirto adduun weynaha wuxuu qabaa waxa la dhaho wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradaha arrimaha dibadda. Shaqada ay qabtaana waxa waaye keliya wixii dadkooda oo banaanka ku dayacan. Emergency markay tahay oo kidnapping, abuse, saving, wax walbeeto oo markaas risk ku jiro dad lagala cararaayana, Christmaska la shaqeeyaa, Sunday iyo bank holiday kulli waa loo wada shaqeeyaa. It takes only 3 weeks.
Oh my God.
Dhulkoo sida ku jiro waa kala soo baxayaan dadkooda dadkaanayt.
Waa run, absolutely. Ayaanay ugu soo celi, ayaan arrinkaas ku soo celi, ku soo celi. Dad badan baa si fiican u fahminaya. Xasilooni u sharax, dhulkay kala soo baxayaan ku celi inaadeer. Wallahi dad badan baa fahmay.
Okay, passport ajaanib haddaa wadato, especially Europe, America iyo Canada haddaa wadato, ee maxaan ku dhaha, ama dhalasho aad wadatid wadamadaas, haddii waa la aase la yidhaha, xitaa meydkaaga la soo baxayan, because dalkaas ba adiga kuma laha.
Dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya.
Inay kula soo baxaana it takes 3 weeks. 3 weeks haddii uu agencygaas qoladaas loo xilsaaray ay qaban waayaan, ruqso waa ii kaba waa ogyihin. Sharciga soo akriyi leh qaybta arrimaha dibadda.
Dee haddee ma oga, waa ku tiri kuteen iyo qabiil iyo qurun baynu ku dhaqanaa.
Safaarad walbuu ku baqan yahay, uu ku qoran yahay meel walbeeto. Safaaradaha waxay meelaha wadamada u geysteen waa dadkoodaasayti meesha ku dhibata inay kala baxaan. Gabadhii Denmark la keenay, it took only 5 days. Dhaqan celiska gurigiisii to Denmark in la keeno 5 days ay qaadatay. Hana marka 9 months oo Soomaaliya laga bixin iyo safaaradaha hoteelo maaha, saaxib. Safaaraddu waxay tahay waa naqaan.
Walaalay, one second, isu qofkan wata 25 ay ugu dambaysa 83 ow, wallahi block baan ku saaraya haddaadan isugin. Isug inkaarane, ku soco walaal. Waaba qof igu iloobayba maanta dhan buy garaaca. Ku soco, sax.
Abay, maxay ahayd toole? Waxay la soo baxaan dadka 3 isbuuc. Okay, ama dhulka ha loo galo ama cirka ha loo galo, dadkaas waa lala soo baxaa, waan lala soo baxaa. Xitaa hadduu meyd noqdo, way soo cadaynayaan, meydkiisay soo qaadanayan. Meeshaasayti ma ahayn meel kale ku duugaan.
Aamiin.
Marka adiga 9 bilood marka inaad meesha ku haysid, warqadii aad u qortay gabar caawinaadan camalku soo weydiisatay, warqad aad looyarkeeda u qortay oo aad iyada inay tiri waa la hayaa, af Swedish aad kusoo qortay, hana waxaad leedahay calaa cunug madaxiisa 25,000 aad kor saartay.
Waa la hayaa.
Warqadii way qoran tahay.
Shan iyo
Liiga haa, labadii cunug $50,000 ay weydiisatay. So marka afartaa cunug iyo hooyadood ma safaaradii aad lacag ku haysataa oo adig yaa middleman shaqaynooyo oo waxaa rabtaa mana inaad ka samaysid? Ma keliyahaad kala baxee oo waxa Cabdixakiin iyo la sheegaya suspicionka iyo Xamdi Kalgacal iyo sheegaya ma runa oo keliyahaad kala baxaysaa? Sidii aan waxaasoo dhan waxay farta kugu soo fiiqmayaan markii sheekada dabadeeda aad keeni weysa. Dabadeedii xaq uma lihdiina nama dhihi kartid, adiga afkeedii noo keenay. Marka waxa markaad aniga shalay iila timaada, maanta intay ku dambeeyeen haddaan ku dhahana, xaqaan u leeyahay inaan ogaado, because adaaba shalay sheegayba horraanteedi. Marka taasna way ku qaldan tahay. Marka 9 biloodna dad ilmo emergency iyo hooyadood lala soo cararay 9 bilood Soomaaliya dhexdeeda in lagu qarqariya waa been, wax kama jiraan, unless middleman uu ku jiro oo lacag lagu samaynayo ama keliyahaba lagala baxay. Waxaa la sheegaa marka waxa dadka 50% iyo 50 ay u noqonayso waxaas waaye.
Yes, absolutely.
Marka for that reason, marka aniga labadiba caddeyn uma haayo, laakiin waxaan caddeyn u hayaa oon arkay warqadii Hana lawyerka iyo maxaa la gabadha lawyerada oo Swedishka ee u qortay on behalf of Xaliima, ee uga qortay gabadhi Xaliimo labada wiil ka maqnaayeen. Waxa ay ku weydiisanaysana waa laba wiil waxa maqan, reerkooda la joogaan, laakiin 50,000 ay weydiisanaysaa.
Calaa xabo, calaa ilmo 25.
Adi laba le 50, maxaa la dhahaa, divide two, labada u qaybi 50-kii marka. Calaa cunug 25,000 waa marka waxaa ku rabtid.
Absolutely, Allahu akbar.
Marka abaayo, taasna iyadoo ku hor taalo ma ka boodi kartid. Wadankana waxaa waa, abaayo, legal baasaboorka meesha aad ku joogto maanta oo aad leedahay anytime aa Xamarka bixi karaan, tegi karaana, dadka iskale iyo ilmaha 25,000 aad ku weydiinaysid waa isleeyihiin, isku cid waa, waddankaasay ku dhasheen, Swedish madow waa cunuga. Marka koodka adiga wixii ku gardaraysta saaro, adigana koodaa kuu yaallay, ogow. Ma aha, ma aho sheekada horaanteeda adaa la yimid, hano dhammaadkeedii keen. Aniga wax caddayna kuguma, inaad qalatayna kuguma haayo, inaad qaadayna kuguma haayo, laakiin adiga afkaaga markaad ka tiri ilmahaasan soo caawiyey, dee ilmihii haddii ay Canada imaadeenna sheeg oo waxaa dhala bulsho weyne, waa kuwan Canaday joogaan. Mafahamtay? Marka adresskooda qasab maaha, teleefonkooda qasab maaha inaad keentid, laakiin wejiyadoodii iyo inay safe yihiin, xitaa maakili, laakiin backgroundkooda inuu Yurub yahay oo ama Canada ay tahay, we can understand markaa aragno. Because iyadaa shal nagu invite garaysay arooskaasay ti ee toddobadiisa lee noo digleen dhahoynaa. Annaga maxaa kaloo dhahoynaa meeshaan in laysla seexdayo arooskan oo dhacay lee noo sheeg lee dhahoynaa, mugta iyada wax kale ma dhahoyno. Hee, marka hana marka taas waa ku qaldan, taas ma ku raacsani, tan kalese waa ku raacsanay in la badbaadiyo, because nin Soomaali 90 percentage you failure. Dowladdaadi xuquuq kuma laha cunug, dumar kuma laha, walaa nin kaloo maskiina iyo midaan lacag haysanin oo dhanba xuquuq kuma laha. Ninka lacagta leh bisaa xuquuq kule meeshaas, wuxuu doonowna ka sameeya, waa ognahay. Marka hana inay isxil qaado, walaalay, dee gar allay leedahay, antaas waa ku raacsanay, waana mahadsan tahay adiga.
Ayaanay, hal mid baan rabay inaan ku weydiiyo. Ayaanay, horta Ilaahay baan ku dhaartay, kolley dad fara badani runtaadii qaarna way ka nixisay, qaarna way dhiirigelisay. Anigu kolley kuway dhiirigelisay baan ku jiraa. Waxaan walaalo jira dad ma aragtay wixiiba qabyaalad iyo qurun u bedelay. Walaalay macaanay, bal kuwaanaa fariin yar u reeb intaadan kasii bixin, oo sheekadii dad nool baa la raadinayaa ee u bedelay qabiil ama qabyaalad ama waa reer hebel hala qariyo ama waa reer hebel. What's going on? Bal kuwaana u reeb message yar.
Okay, markii horta aada uga xumahay qolada oo qabiilka adeegsato. Qabiilkana waxaa loo adeegsanaa haddeertaan in tuug lagu qariyo, in murder lagu qariyo, in nin khiyaano ah lagu qariyo. But when it comes to ilmaha Soomaaliyeeda riski ku jiro, qabiil ma gasho, because hadday qabiil gasho, hana waxa looga tuhunsan yahay waa Muqdisho, waxa looga tuhunsan yahay waa dhulkaanayti oo Mudug, Bari iyo Somaliland, Burco. Marka qabiilka oo loogu hiilnaa ii sheegbo. Xamar Anaaba ka socdaba idii ani Xamaraa ka shidanay, dadaa nooga maqanbo.
I don't know. Dadaaba nooga maqana, waa idin sidee, absolutely.
Burcadi waa laga maqan yahay, Puntland waa laga, inta cunug Suudaan iyo wax laga sheegaya ka maqanaa layidhi.
Even Sudan, yes.
Intee waaya marka qabiilka ay u roon tahay waa kee marka sheekada qabiilka?
Dee waa bilaa dhiig walaal, waa bilaa damiir dadku. Dee walaalo, naag ilmaheedii hoosta ku haysataa iyo mid hadday doonto ay dowladdu ka qaadan ilmihiiba haysanba ayaa inta halkaas soo fadhiistaan bay bak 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 bak, waareere beelaha la daayo, dhug dhug dhug. I can't believe it, guys. War dhiig isu yeela, uf.
Wax yar, wax yarna ma ifasaxi kartaa?
Waa ku fasaxa, ku soco babe, ku soco.
Okay, dadka qabiil ku daafacayo, abaayo, iyo dadkaanayti qabiilka kusoo boodaya haddaa aragto, wallahi qabiilkaas kama dhalan, waa garacyadii guriga aabasiyaad lagu koriyey.
War hayaay.
Qabiilkaasay sheegtaan, qabiilkay sheegtaan. Wallahi dad waxaan arkay Gaal Jecel markii la dhaho, haye aan dhahaa, moogtaa iyaka kaba u siiban mana ahaada, waa ogahay. Adi waaba sheeganaysa, maxaa ku karkari walaalow? Bal sugani, adoo is ognahay. Maya, waa in laga dhiciya reerka. Adiga dhiiggaa kaa dhamaaday, dhiiggaan igama dhamaan, anoo igu tuuran yahay. Ba horta adiga maaha fadhiisa, bal sug. Gaal Jecelow yidhi, waxaa ku xigo dhagaysa, waa ku xigo. Maba sheegi karayabo sheegato waay, because waa is ogyahay no. Hadduu dagaalamo, inuu qaylin, inuu nin edab lahoo fiican ama naag af asturan oo edab le ay noqoto, eedadeeda la weydiina, abootadeeda la weydiina, mana haysa, mogtahay? Soo marka waa in la karho oo laga kala cararo. Saa iyadiyaa sheegata, ma fahamti? Marka sheegatada qabiil ma leh. Number one.
Kan u karaa qabiilka haddaad aragta ama qabiil u jaraynaana, qabiilkaas xabad kama oga soo sheegate. Shahaado siino ee aamus dhe abootada haddii lagu weydiina ani ikeen anaa dambas iyo walxas soo marmarnaa madax soo cadaysana, because waba been.
Sax.
Waa kii.
Si fiican.
Marka mida kaleeto oo rabo hal messagena waxaa inta ugu dhaafaya gabadha la dhaho Xamdi Kalgacal.
Haye.
Xamdi Kalgacal, walaalay gacaliso, ninka kuu raraaya ama ninka kabaha aad ka tolanaysa kabihiisa fiiri. Naaga inta ku waday gurgaarta iyo gargaarta wax la yidhaha kuu samaysay, aa caana booro kugu shubtay, aad baledkaa kugu dirtay, dhabarkana kaa jibis. Dhabarkana kaa jibis oo hana ayaa hore waxay kugu samaysay kulli lifekaaga waa lala degay. Haddaa umalaynaysa inaad delete garaysay sida dhabarka lagaaga gooyey iyo conversationada idin dhex maray iyo naagihii Hawiye waxaad isku sheekaysateen kulligood abaa codadkii horta idin dhex maray iika waa duubteen waana iisoo direen. Okay.
Dee waa kaad ii soo dirtay ayaanay, waa naxay wallahi markaad igu tiri Soomaaliya xataa laga duuba waan hayaa.
Waxaa lagula sheekaysanayay iyo sida loo bahdilay iyo sida dhabarka looga jibiyay horta horeet waa foolxumo.
Waa khalad weeyaan qofka in la shirqoolo.
Caana booraha ku shubtay gabadhaas ee karoona iyo gargaartay ee sanadkaana annaga noo soo bixi. Idin koroona ma maqasheen?
Karoonaha.
Caawiyana gurgaartaa ku cusub, marka labadaas ba 2020.
Allah ogi waa naca caawa anigu waa ka madax banaanay sheekada. Ayaan waa gabadh Hawiyaha iyadunbaa.
Aniga ku sheega Hawiye todoba faracna Hawiyahan ku iri oo inta da ujeesata oday Hawiye, habar Hawiya ku daye oo xagga haddaad dayda sidoo kale anaa ku gurgaarta wax la dhaha ma jirto. Hadday jirtana ma dhibaan kuma jiro, ma dhibaan, ma dhibaana la yiraa. Sidooday nasab ku yihiin, sidooday sharaf ku leeyihiin, sidooday ku qurux badan yihiin. Saas ninkii ku accept garayn waayna horta dhexuu kusoo fadhiisanaa maala fakariinta. Laakiin naagtan gafuurka waxaan ku idhahaa fuusta lagu oo jabta u eg ee caana booraha kugu shubtay gurigeeda markaad tagtay afar cunugooy leedahay dowladda Swedena ka haysee aawa ma tiri. Naag ilmaheedii korsan weysay, labada cunugoo meesha joogtana maxkamada ku socoto, dadka keyskeeda gacanta ku hayaanaan ogahay oo dhaqaanaa magacooda oo afar cunugoo ay leedahay kala wareegi daraa. Markaad gurigeeda tagtay carruurtaadi aawa maxaa u dhihi weysay?
Allahu akbar. Waxbaaba maanta qarxay, haye.
Kabaha ninkaad ka tolanaysid horta kabahiisa day, ilmaheedii haysan weysoo lagala wareegay. Markaasaa inta galaas caana booro lagu soo shubay meeshaan qiiq Hawiye ahaan loo cafiyey. Waxa Hawiye ahaan dad qalata ba iyo juudaanle Hawiye ma aha. Haddaan kuu sheegaa, dad qalata Hawiye ma gasho. Hadalkaasna adaa yiri, hadduu sal iyo baar leena adigaa lagaa rabaa. Hana maxaa la dhahaa, Xamdi Kalgacal, hana aday kaa bilaabatay, adayna kugu noqonay. Hawiye ahaanaan ku cafina waa beenta, because ma cayn karta naagta ana ina adeertay tahay. Hooyadeeda Murule, adoogeed ma ogaan meesha ku yimid, laakiin hooyadeed Murule waa halayiri. Murule hadday tahayna gugun dhaba islanahay. Ina adeer ina abtiday waa koodhe saaxib, anaa ku haysta ayaan hana warkeeda meel keen. Hawiye ahaan la isku cafibaa, because sumcadeedi aad ku dheeshay, dad qalataad ku tilmaantay. Naag aniga shalay toole aad ii keentay, Jarmalka aad igaga keentay ood i tiri, ma xasuusataa maalinta naagta noola keenaaya Naciimoy? Jeejena ahay mana tiri naagtaas?
Ha, waa xasuustaa ha.
Shiiqaala ahay haddaan tiri. Hadda hakeena waxay tiri waxaa ahay Habargida.
Haye, war ilaa.
Naag marka been ani maxaan dhahay maalintii warkaan waraa ka maqan ama kulligiisaa been ama waraa maqan, so am out ma idin dhahay maalintaas adig iyo Xamdi iyo gabadha iskula jiro meesha? Ma idin dhahay ama ani waa ka baxay ma ku jiray, because naagtaan warkeeda walaxaa ka maqan. Xamdi bafaa tiri, fudaydaa ku waalay, dhabarkaa lagaa jibiyey. Gabadhina warkeeda beenuu kugu noqday, hanana warkeeda beentay waahaa tiri, hanadina waa kaa booday, fadeexe iyo maxkamadna waa kuu soo socotaa. Aniga iyo Soomaali Maxamedna waa ku haysanaa. Warkaas meeshaad ka keentaa lagaa rabaa. Kow ma tahay hanaay walaalay? Afka daba afka waa nooga sheegtay sheekada, dabadeedana keen soo cadday. Intaas waa lagaa rabaa. Hana xaqaan loole juudaan ley, laakiin Hawiye ma aha. Been kuu sheegi ma hana hadday dad khalato taha, wallahi san Hawiye ahayn. Hadda Hawiyena ma daaradna, Isaaqna ma aha. Naanaysihaana dhanba ka wada bixi, dad khalatiyaa rabo. Hadday sharaf leedahay oo waxaan ay samaysay wanaag u samaysay iyo arxan ay Soomaali ka dhexaysana, walaalayaal, caddaynta haddii noola keeno gabadhaas aan raalli ah dhahno. Xamdi Kalgacalne waad ceebowday, been iyo dhabar jibin iyo fadeexad dhex fadhidaan ku iri. Naag ilmaheeda haysan weysayna inaad galaas caana booraa madaxa iiga shub tiraahdo, adaa isbahdilay. Taasaan kuu sheegaa iidana waana isku dhamaata umalayna, waa ifasixi kartaa aad iyo aad.
Caawa waxaan ku iri adduunyaad dhabqisay dee gabadha wiyaa baa tahay inaad ero. Waxaan ku iri gaal jecel Hollandheera, waad mahadsan tahay walaasha qaali, 100%. Thank you xabiibti, thank you.
Love you a lot. Bye. Good night. Bye.
Haye wala, habeen wanaagsan. Haye, asalaamu calaykum. Taasna waxay ayaan Xasan Qaasin. Bal hadda waxaan eegaya dadkii qof baa igu soo wareeriyey, i wareeriyey oo kabaha ii geliyey. Qof baa kabaha ii geliyey intaan halkan ku jiray.
1000 jeer soo wacay, 1000 jeer, 1000 jeer in ka badan. Wallaahi bilaah. Horta qofkan talo maxaa u saaran? Waxbaa u saaran qofkaasoo kolley ma garanaye, ma fahanteen? Almuhim, muhiimaddu waxay tahay oo 100% tahay, isku meel un baynu nagu wada soconaa dhammaanteen. Meel kastaba ha noqotee, isku meel baynu wada soconaa. Waad aragtaan, Ayaan waa gabadh Hawiye ah, way hadashay. Waa gabadh Soomaali weyn oo dhan, ma aragtay, ay maxaa la yidhahdaa, Soomaali weyn oo dhan ay u siman tahay. War annagu qofna kuma rabno. Najax, assalaamu calaykum. Najax, waa ku salaamaya. War annagu qofna qabiil ku eryan mayno. Hana hadday gabadh Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimadaas ha noo joogto. Walle iyo bille iyo tolle, Soomaalinimada ha noo joogto. Ma fahantay? Hadday gabadh Soomaaliyeed tahay, annagaa ku jecel. Waa jiirkayagii, jiirkaygii weeyaan. Isuga aan idinka qabtay, guys, in yar isuga. Annaga ayaa ku jecel hadday gabadh Soomaaliyeed tahay, laakiin annagu xaqdaradan kasoo horjeednaa. Annagu waxaanu kasoo horjeednaa xaqdarada halkaas ka socota. Ma fahanteen? Xaqdaradaas ayaanu kasoo horjeednaa 100%. Anigu Denmark baan degana, Naciimaa lay dhahaa. Ii kaalaya, aniga i weydiiya waxaa rabtiin, laakiin internetkan anaa iskale, waa internetkaygii, waa gurigaygii. Nobody ima push garayn karo, nobody ima odhan karo ka noqo, ka noqo, ka noqo, ka noqo, waxa hadhiin, hadhiin. No, no, ha ay dhihina, because nobody ima odhan karo. Xor baan ahay, anoo xoraan soo galay, anoo xorana waan dhimanayaa. Marka guys, waxaan idinku soo gabagabaynayaa, caruurtaas waxaa loo baahan yahay iyo caruurta kale maqan ee Canadaba. Horta caruurta Canada dee aabahood baa u dagaalamaya, aabahood ayaa u dagaalamaya horta caruurta oo u socda oo had iyo habeen koob gambadh yar ugu fadhiya, gambadh weynba. Caruurta laakiin maqan ee aan cidina u dagaalamayn, ee maaragtay Cabdixakiin oo keliya girif girif girifta u hayaa, heedhe, waxa weeyaan caruurta Burco. Waanaad ogtiin, hadalkii o dhan waa soo dhameeyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Dhiig isu yeela, yaan la idin bursan, yaan la idin bursan. Dhiig isu yeela, please, dhiig isu yeela. Soo gala, hadla, ka hadla wax walba. Aniga qofna ma ka yeelayo, I don't care. Laakiin dad qabiil ila soo isgashido, gabdho badan baa soo wacayo. Haa, maxaa dhacay? Oo Naciimo, waxaan ku weydiiyey, qolyahaas aad u doodaysa waa qolyo iska qabowe, iska daa. War aniga qolyahaas waxba igama gelin. Jidhkayga baruurtiisa isuga dee, waan soo wacayaa, isuga. Ma fahanteen? Aniga waxba igama gelin. Haa, gabdha dadkanaad u doodaysaaba dad loo doodaba maaha. Waaba looma ooyaan miya sheekada halkaasay maraysaa miya? No, waa caruur Soomaaliyeed. Siday carruurtaydu caruur Soomaaliyeed u tahay bay carruurtaasna caruur Soomaaliyeed u yihiin. Caddayn fara badanna anigu gacantaan ku haystaa, anoo Denmark jooga, heedhe, oo qodobada dalka sidaa u hoos jooga ayaan caddayn fara badan ku hayaa. Inanka la yidhaahdo Cabdixakiinna intaas oo caddaymood buu hayaa. Maya walaal, wallahi inaanay qabiil iga muuqaniyo, billahi tallah. Laakiin congratulation baan ku leeyahay inanka caruurtii Canada u doodaya. Ad baan u leeyahay congratulation in adeer. Naa u hiiliya oo hoos taaga oo waxaad tidhahdaan in adeerow thank you dheh oo ku soco dheh. Inanka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, Soomaaliya weeyaan, ee maaragtay had iyo habeen toona aan haysanin, hadhsanin, ee caruurtiisii waxaan ku idhi gabadha maxkamadda la koray. Shirqoolkan hala joojiyo. Shirqoolka waa khalad. In dadka la shirqoolo khalad weeyaan. Ma fahante? Aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin jeclahay 100%. Waxaan idinka baryayaa inaad halkaa iisoo dirtaan, inaad message iisoo dirtaan, insha Allah. Had meeshaad carruurtii ku ogtihiin iisoo dira. Qof waliba ha iisoo diro wax alle wuxuu og yahay. At least in yaro intaa leegna ha ahaatee iisoo dira, insha Allah. Waan idin jeclahay. I love you. Always be free. Khayraan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.